Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xasan Shiikhna waa tuug, ninka la yidhaahdo muxuu ahayte in Cabdishakuurna waa tuug. Waxayna ku heshiiyeen lacagta caalamka ka timaada nina inuu dhaco, nina midda gudaha inuu dhaco. Nin lagu gaadi karaa ma jiro.
Kooxda Damul Jadiid oo tareenka Xasan Sheekh jid qaldan marsiiyey, kacdoonka shacabka Muqdisho oo bilowday kadib canshuur lagu kordhiyey, xildhibaano ka shallaayay khiyaanadii ay ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay kooxda Damul Jadiid ayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud jid qaldan marsiisay. Rajadii iyo hamigii weynaa ee laga lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda hoos ayay usii dhacaysaa, waxaana tani ay muujinaysaa in uu fashilmay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayay oo uu lahaa in qof walbaahi uu qaadi karo. Durba dhabaha tareenkaas loo leexiyey ayay shacab badan oo Soomaaliyeed si weyn uga soo horjeesteen iyo xitaa siyaasiyiin badan. Kooxdiimeedkan Damul Jadiid oo siyaas ahaan isku mabda ah, islamarkaana aanna waxba dhaafsiisanayn hamigooda in dhaqaalahuna ay sameeyaan, ayaa la leeyahay waxa ay jiho qaldan u leexiyeen tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo xawaare sare ku socday. Filashadii iyo rajadii shacabka Soomaaliyeedna waxay hadda kusoo dhammaatay intooda badan in ay aada uga niyajabaan 4ta sane ee dowladnimada Soomaaliya ee soo aadan iyo halka loo jihayn doono Soomaaliyada maanta. Tareenkan Xasan Sheekh Maxamuud dheereeya uu sheegay horeyna ugu dhawaaqay ayaa waxa uu markii hore kasoo rartay boosteejada Afisyooni, hase yeeshee isagoo si dhex maraya Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaas ay ahay jihada qaldan ee tareenka loo leexiyey, oo halkii la rabay horumar iyo dowladnimo Soomaaliyeed in la aadiyo loo weeciyey bubur iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi, sida hadda ka muuqanaysa magacaabista xilalkii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loo dhaariyey xilkan lagu wareejiyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in tareenkan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayey aysan ahayn mid sax ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wata ay tahay bas ama diskow dad yar oo kooban oo rudiimeed ahna ay saaran yihiin, boosna aan uga bannaanayn qof kale oo siyaasi ah oo mabda ahaan aan la socon kooxdan diimeedka liiraa ee Damul Jadiid. Waxaa sidoo kale wararku ay muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisan ay dhabaha ay qaadeen ay noqonayso mid Soomaaliya jiha qaldan u weecinaysa, kana indhasaabaysa horumarka iyo la jaanqaadista dowladaha iyo quwadaha caalamka iyo fagaarayaashii Soomaaliya ay kasoo muuqanaysay 5tii sane ee lasoo dhaafiyo, oo markan u muuqanaya in tareenkaas meel qaldan ay ka leexiyeen. Sidoo kale kacdoonka shacabka Muqdisho ayaa aada u bilowday, guux weyn ayaana jira kadib markii lagu soo rogay canshuur aada u fara badan. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool intooda badan oo dhibaatooyin kala duwan nololeed wajahaya ayaa haddana waxaa la saaray culays ka baaxad weyn kii markii hore iyaga haystay. Culayskan ayaana ah inaysan xamili karin canshuurta xaddhaafka ah ay kusoo rogeen kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh hoggaanka u hayo. Kadib ansixintii miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee 900 oo milyan iyo jajarka ahayd ayaa lagu tilmaamay inay tahay lacag cadadkeedu uu badan yahay, welina miisaaniyad tirintaasi leeg Soomaaliya aan loo ansixin tan iyo burkii dowladnimada kadib. Haddana waxaa la leeyahay kala bar lacagahaasi waxay ka soo xaroon doonaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan canshuurta laga qaado ganacsatada iyo shacabka magaaladan. In miisaaniyaddan oo dalka oo dhan wada qaybsanayo haddana kala bar laga qaado shacabka caasimadda waa culays dhaqaale oo weyn iyo duufaan dhaqaale oo Muqdisho mar kale ay wajahayso haddii aan laga hortegin. Balse ka hor dhaqangelinta arrintan iyo in Muqdisho canshuurta lagu kordhiyo la dhaqangeliyo ayaa waxaa diro bilowday kacdoon weyn oo shacabka ay uga soo horjeedaan Canshuurtan xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay iyo sare u kaca ku yimid inta badan maciishadda iyo qeybaha kala duwan ee nolosha waxyaabaha asaasiga u ah ee magaalada Muqdisho shacabkooda ay ka iibsan lahaayeen. 40 milyan iyo dheeraadka ku dhaqan Muqdisho intooda badan lama dhacsanaha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana intii yarayd ee taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka xogsiibanaysa kadib markii waxyaaba xad-dhaaf ay soo rogeen. Waxaana la sheegay in la saddex jibaaray canshuurta ganacsatada ee dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale la saddex jibaaray canshuurta laga qaadayo guryaha, ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha kale ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ka badan ama laba meelood ka badnaan doonta canshuurtii hore loo qaadi jiray shacabka caasimadan. Sidoo kale shacabka ayaa qaba in midayn la'aanta canshuur dalka Soomaaliya oo dhan ay iyagu dhaawac weyn ku tahay, maadaama lacagtan la ansixiyey ee miisaaniyadda dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay ku leeyihiin, haddana la leeyahay kala bar waxaa laga qaadayaa shacabka caasimadda. Waana arrin u muuqata inaysan u cuntamin una qaadmin muwaadiniintan dhibaataysan ee la isugu daray jidgooyooyinka, dhaqaale darrida, nolol la'aanta iyo amni darrida, haddana lagu soo rogayo dhaqaale xad-dhaaf ku ah noloshooda iyo maaraynta maalinlaha ah ee qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka khiyaarta ah ee falanqeysa arrimaha dhaqaalaha iyo maamul wanaagga ayaa qaba in marka hore muhiim ay tahay in la dejiyo sharciga mideynta canshuuraha dalka oo dhan si culayska looga yareeyo shacabka Muqdisho ka hor intaan la ansixin miisaaniyadda. Taas ayaana la sheegay inay tahay waxa ugu weyn ee culayska ka dejin kara shacabkan caasimadda marka canshuur laga soo aruuriyo dhammaan dowlad goboleedyada dalkana la wadi karo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee in dhaqaalihii dalka oo dhan la wada siinayo haddana hal meel lagu tashto culayskan la saaro waxa ay muujinaysaa duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday shacabkan dhibaataysan ee caasimadan Muqdisho oo xitaa maqaam siyaasadeed oo weyn aan ku lahayn dowladnimadii Soomaaliyeed ee iyaga lagu dhibaataynayay, haddana lacagta lagu qaadayay dad aan iyagu waxba ku darsan magaalada Muqdisho. Shacabku way kacayaan, guux dadweyne ayaa ka bilowday Muqdisho. Kacdoonkii ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga imaanayaa shacab caraysan oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka la qaaday iyo boobka soconaya. Ugu dambeyntiina xildhibaano ayaa maanta ka shalaynaya khiyaanadii ay ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Inta badan xildhibaanadii heshiiska la galay madaxweyne Farmaajo kana codeeyey xilligii doorashada 15-kii Meey ayaa maanta shalay iyo niyadjab weyn taagan kadib markii sida ay wax noqonayeen ama ay malaynayeen aysan noqon oo la qiyaamay, Damuuljadiidna ay u saaseexdeen. Ugu dambeynna sarashii xudasho kadib codka Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen. Maanta ay ka shalaynayaan in shabaq ay geliyeen dowladnimadii Soomaaliya, shirqool weyn ay ku dhaceen, waxayna ka waantoobi laayihiin khiyaanadii ay geysteen, iyagoo hadda mid mid u booqanaya guriga madaxweyne Farmaajo si ay cafis weydiisaan. Hase yeeshee makrigii khiyaanada ay sameeyeen kasakow shacabka Soomaaliyeed alla ayaan ka cafin doonin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.